Dhismahan idiin muuqda waa dhismaha Jaamacadda Bologna oo ah jaamacad ku taalla magaalada Bologna ee dalka Talyaaniga. Jaamacaddan ayaa waxay tahay jaamacadda ugu qadiimisan ee adduunka welina shaqaysa. Haatan jaamacaddan waxaa dhigta arday ka badan 90,000. Waxaa jaamacaddan la asaasay sanadku markuu ahaa 1088-kii, waxayna jirtaa jaamacaddan in ka badan 935 sannadood. Adduunkao dhammina waxa uu aqoonsan yahay inay tahay jaamacaddii ugu horreysay adduunka la furo welina shaqaynaysa, iyo jaamacaddii ugu horreysay ee shahaado rasmi oo heerka sare ah ee aqoonta bixisa. Jaamacaddan ayaa waxay tahay mid adduunka si gaara looga ixtiraamo, jaamacadahoo dhammina waxa u yaqaanaan inay tahay hooyadood. Waxyaabahaasoo dhammina waxay ka caawiyeen jaamacaddan inay noqoto mid ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu horreeya, maadaama jaamacad walba xiriir la samaysa aanay u diideyn wixii uga baahato. Waxaa jira barofesoro badan oo jaamacaddan wax ka dhiga oo xilliyo kooban yimaada, shaqooyinna ka haysta jaamacado kale, balse aan diidi karin markii codsi jaamacadda uga yimaado muddo toddobaad ama 2 bilood inta u dhaxaysa inay wax ka baraan jaamacadda. Barofesorada qudhadooda ayay sharaf weyn u tahay in CV-giisa uu ku darsado inuu ka soo shaqeeyey jaamacadda ugu da'da weyn adduunka. Jaamacadda Bologna ayaa iyadu waxay tahay mid ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya markay noqoto aqoonta sare dalka Talyaaniga iyo qaaradda Yurub, waxaana la sameeyey xilligii uu qaaradda Yurub ka talinayey boqorkii caanka ah ee la ohan jiray Frederick Barbarossa. Jaamacaddani sidoo kale marka laga tago magaalada Bologna waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Siena, Forli, Ravenna, Rimini iyo weliba magaalada caasimadda u ah dalka Argentiin ee Buenos Aires.